Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa barteena YouTube-ka ee National TV. Wararkeenna maanta waxaa ugu waaweyn: Maraykanka oo ku dhawaaqay xayiraado ka dhan ah mas-uuliyiin Soomaali ah oo ay ku eedaysay carqaladeynta dimuqraadiyadda Soomaaliya. Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Doorashada kuraas ka mid ah Golaha Shacabka oo maanta lagu qabanayo magaalada Baraawe iyo wararkii ugu dambeeyey qabanqaabada doorashadaasi. Sidoo kale qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a xaaladda magaalada Beledweyne oo xalay cakirantay kadib dil loo geystay nabadoon caan ka ahaa magaaladaasi. Madaxweyne Qoorqoorna waxa uu dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Wararka dibadda waxaad daawan doontaan nooc cusub oo afxir ah oo laga soo saaray dalka Kuuriyada Koonfureed. Wararkaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonnaa. Waa maalin Arbaca ah, 9-ka bisha Febraayo sannadka 2022-ka. Fadlan daawade, aan ka qayb qaadanno dhismaha dalkeenna anagoo ka fogaanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waad ku mahadsantihiin inaad taasi nala fahantaane. Nala faafiya warkan idinkoo ku sheergareynaya baraha bulshada. U diyaargaroowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulan wacan. Haddaad nagu cusub tahay daawada, subscribe saar YouTube-keenna, kadibna furo gambaleelka si wararka aan halkan soo dhigno aad u hesho. Aan ku bilaabo. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa ku dhawaaqay soo saarista xayiraado fiisa oo kanan ah shakhsiyaad hadda xilal ka haya iyo kuwo horay uga soo qabtay Soomaaliya oo lagu eedeeyey inay mas-uul ka yihiin waxyeelaynta hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Blinken ayaa bayaan uu soo saaray ku yidhi: Maanta oo ay ku beegan tahay sanad guuridii koowaad ee marka uu muddaxileedka ka dhammaaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ku dhawaaqayaa fulinta xeerka socdaalka qaranka qaybtiisa 212aad, kaasi oo diidaya in fiisa la siiyo shakhsiyaad xilal ka haya iyo kuwo horay uga soo qabtay Soomaaliya, kuwaasi oo la rumaysan yahay inay mas-uul ka yihiin waxyeelaynta hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Blinken ayaa sheegaya in shakhsiyaadkaasi ay rabshado u adeegsanayaan dibadbaxayaasha, ay xirayaan ama ay cabsigelinayaan suxufiyiinta iyo xubnaha mucaaradka, ayna boobayaan hanaanka doorashada dalka. Waxa uu intaasi ku daray in xubnaha qoysaska shakhsiyaadkaasi ay sidoo kale saameyn karto xanibaadan. Siyaasaddan ayaa lagu dabaqi doonaa xubno kaalin firfircoon ka qaatay hanaan qiyaamayn ku dhisan oo lagu sameeyey hanaanka doorashada Soomaaliya ama ku guuldaraystay inay gutaan waajibaadkooda ah inay doorasho hufan ku fuliyaan wakhtigeeda, ama beegsaday suxufiyiinta iyo xubnaha mucaaradka iyaga oo handadaya, cabsigelinaya, xiraya ama la beegsanaya rabshado kale, ayuu yidhi Antony Blinken. Sidoo kale xogeeyaha arrimaha dibadda Maraykanka ma shaacin magacyada shakhsiyaadkan iyo goorta ay hirgelayso siyaasadda lagu beegsaday. Dowladda Maraykanka waxay si buuxda u taageeraysaa shacabka Soomaaliyeed, waxaana naga go'an inaan kala shaqayno sar u qaadidda dimuqraadiyadda iyo barwaaqada labadeena dal. Xogeeyaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegay in waddada ugu wanaagsan ee Soomaaliya ay ku joogtayn karto nabad ay tahay in si deg deg ah loo soo gebagabeeyo hanaanka doorashooyinka dalka. Weli baahinta wararkeena ayaan ku guda jirnaa. Si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, fadlan subscribe saar National TV si aad u hesho wararka aan halkan soo dhigno. Sidoo kale like garee muuqaalka si meel fog uu u gaaro. Markana Beledweyne. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa xalay hal mar isbeddeshay kadib markii lagu dhex dilay nabadoon Cabdi Xuseen Colow oo caan ka ahaa magaalada kana mid ahaa odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne. Koox ku hubaysan bastoolado ayaa nabadoonka ku dishay xaafadda Buundaweyn, waxayna dilka kadib isaga baxsadeen goobta. Dilka nabadoonkaasi kadib waxaa magaalada ka bilowday howlgallo culus, waxaana dadkii ku sugnaa magaalada intooda badan laga soo saaray guryaha si loo baaro. Sidoo kale dadka socda waddooyinka iyo gaadiidka ayaa mid mid loo baarayay xalay. Dilka xalay loo geystay nabadoon Cabdi Colow wuxuu ku soo aaday xilli shalay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu hay-adaha ammaanka amray in xaafad xaafad loo baaro magaalada si loo xaqiijiyo amniga doorashada ka dhacaysa magaaladaasi. Sidoo kale wuxuu dilkan dhacay iyadoo shalay ay odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle la heshiiyeen madaxweyne Cali Guudlaawe oo in ka badan sanad ay u diidanaayeen inuu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waa tahay. Guddiga hirgelinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta lagu wadaa in degmada Baraawe oo ah goobta deegaan doorashada labaad inay ku qabtaan doorashada 7 ka mid ah kuraasta golaha shacabka oo ka mid ah 13 kursi oo dhowaan guddigu sheegay in la qabanayo doorashadooda. Guddiga ayaa shalay diiwaangeliyey 26 murashax Oo maanta iyo beri ku tartami doona 13 kursi oo golaha shacabka ah. Waxaana kuraasta la dooranayo iyo murashaxiinta ku tartami doona ay kala yihiin Hoob 165 oo ay ku tartami doonaan Saalim Caliyow Ibrow oo kursigan horay ugu fadhiyey iyo Aadan Cusmaan Xasan. Kursiga labaad, Hoob 161 oo uu horay ugu fadhiyey Sayid Cali Cabduqaadir Macalin, balse ay ku tartami doonaan Yuusuf Aadan Maxamed iyo Cabdulaahi Cismaan Faarax. Kursiga saddexaad, Hoob 44 oo ay hadda ku fadhiso Safiye Xasan Nuur, waxaana ku tartamaya Maryan Maxamed Cali iyo Faadumo Xasan Cumar. Kursiga afraad, Hoob 80 oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Maxamed Cumar Dalxa oo meesha laga saaray, waxaana ku tartami doona Aweys Xuseen Macalin iyo Maxamed Cusmaan Jibriil. Kursiga shanaad, Hoob 250 oo uu ku fadhiyo Maxamed Saciid Cabdulaahi, balse ay ku tartami doonaan Cabdalla Maxamed Shariif iyo Cali Maxamed Sheekh Maxamed. Kursiga lixaad, Hoob 160 oo uu hadda ku fadhiyo Nuur Siidow Baaba ayaa waxaa ku tartami doona Maxamed Yuusuf Xuseen iyo Cali Abuukar Maxamed. Kursiga Hoob 150 oo uu ku fadhiyo Xasan Cismaan Xuseen Qoryooley ayaa waxaa ku tartami doona Cabduqaadir Cabdiraxmaan Dhure iyo Maxamed Cali Cabdiraxmaan. Kursiga Hoob 155 oo ay ku tartami doonaan Jawaahir Cadaawa Cabdi oo kursigan hadda ku fadhiso iyo Maariya Maxamed Cabdiraxmaan. Kursiga sagaalaad waa Hoob 153 oo uu ka geeriyooday Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil, waxaana ku tartami doona Farxiyo Maxamed Cabdi iyo Aniso Maxamed Xasan. Kursiga 10aad waa Hoob 152 oo uu ku fadhiyo Cabdulaahi Cumar Abshir, ayaana waxaa ku tartami doona isla Cabdulaahi Axmed Abshir iyo Axmed Xasan Geedi. Kursiga 11aad waa Hoob 16, waxaana dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ku fadhiyey Amiin Sheekh Cusmaan, waxaana ku tartami doona Xuseen Cali Xaaji oo ka soo wareegay dhinaca aqalka sare iyo Ismaaciil Xuseen Axmed. Kursiga 13aad waa Hoob 173 oo uu ku fadhiyey Cusmaan Xaaji Cali, waxaana ku tartami doona Cabdifitaax Cabdulle Caraaye iyo Cabdiwahaab Cali Axmed. Maalinta berita ah oo Khamiisa ayaa sidoo kale la filayaa in degmada Baraawe lagu doorto lix ka mid ah 13-ka kursi ee golaha shacabka, waxaana maamulka Koonfur Galbeed uu noqonayaa maamulkii ugu horeeyey ee qabta deegaan doorashada labaad ee golaha shacabka. Gabagabada warkeenna ayaan joognaa. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo ku joogay magaalada Muqdisho ayaa dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, labada gole ee dowladda, maamulka caasimadda iyo mas-uuliyiin kale. Wafdiga madaxweynaha oo sidoo kale uu ka mid ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa magaalada Muqdisho kula soo yeeshay wadatashiyo ku aadan doorashada madaxda sare ee dalka iyo wakiilada beesha caalamka. Doorashada kuraastii ugu adkayd ee golaha shacabka ayaa la filayaa inay toddobaadkan ka dhacaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, sida ay sheegeen guddiga doorashada Galmudug oo horey u shaaciyey jadwalka doorashada. Wararka caalamka haddaan eegno, ugu dambeyn nooc cusub oo afxir ah ama face maski ayaa laga soo saaray dalka Koonfurta Kuuriya, wuxuuna daboolayaa sanka oo keliya. Arrintan ayaana in badan soo jiidatay dareenka saxaafadda reer galbeedka. Afxirkan ama sanxirkan waxaa lagu magacaabaa Kosk, oo ah laba erey oo la isku daray oo afka Kuuriya ku ah san iyo xir oo isku noqonaya sanxir. Wejixirkan aan caadiga ahayn waxaa soo saaray shirkad Kuuriyaana, wuxuuna ka kooban yahay laba qayb, iyadoo kan afka la isku furi karo, halka haddii la rabana kan sanka keligiisa la isticmaali karo. Sanxirka waxaa la isticmaali karaa marka cunto la cunayo si looga badbaado COVID-19. Hadalhaynta arrintan ayaana kicisay muran ka dhashay dalalka reer galbeedka, iyagoo sheegaya in sanxirka uu yahay wax aan macno badan samaynaynin. Si kastaba ha ahaatee, daraasad ayaa sheegaysa in sanka uu yahay jidka keliya uu coronaviruska geli karo jidhka bini'aadamka. Qaar ka tirsan khubarada caafimaadkuna waxay rumaysan yihiin in sanxirkan ay ka wanaagsan yihiin wejixiryada haatan la isticmaalo. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaan warkii aad ka daawanayseen barteen YouTube-ka ee National TV. Intaan ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.